Dadka da'da ah oo kusii badanaya wadamada horumaray iyo arrintaasi oo abuurtay walaac la xiriira arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ee wadamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ka hadlay booliiska ay u dirayaan waddanka Haiti. Iyo in ka badan 100 qof oo ku dhintay dab ka kacay xaflad aroos oo ka dhaceysay Ciraaq. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay taageeraan dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku iraha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysanno waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysanno, hanuunka qaadanno, waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno. Ilaahay qowlkiisay leedahay, sunnadii rasuulkay leedahay, a'immadii iyo dadkii horeo toosnaay waddadii ay faleenay leedahay. Haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah, haddaan soo alifayaa aan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaayoon sii qalloocinayaa, meesheedii ma aha Soomaaliya, meel kale la doontaan leenaha, meel kale la doonto. Fikir kastoo qalloocanoo la keenana mudduu jiraa, muddadiisa waa soo dhammaatay. Kan shuuciyaddii 70 iyo dhowr sanay jirtay waa soo dhammaatay, oo ilaah la-aanta iyo diin la-aanta iyo qaabdarrada ahayd 70 sane iyo jarjaray soo shaqaynaysay. Dad badan oo malaayiin ah oo annaguba aan muxuu qaarkeen ay kamid ahayn ay ku sirmeen, waa baaba'da, maanta ma jirto. Awday kanna waaba kasii caqli gaabanya, waana kasii tiro gaabanya, waana ka macno daran yahay. Waxa uu rabo inuu qalluuciyaana aana maxaa walaxan la qalluuci karin oo adag ah, oo ah muxuu ahay diinta Islaamka lama qalluuci karo, tiir la leexi karo ama la leexi karo maaha. Waqtigooda waa soo dhammaaday. Baryaha yaraa harayna muxuu ahay aan dhammaystirno, aan la hadalno, aan soo dhaweyno, aan muxuu ahay Ilaahay iyo ummadda cafis inay weydiistaan aan ku toosino, wadadii qalloocneed inay kasoo noqdaan ummadooda kusoo bira aan sheegno, kii kasoo kusoo qaadan waayana aan iska qabanno sida haddaba yeelno. Maalmahoodii waa tirsan yihiin nimankan haddii Alla yiraa insha Allah, maalmaha u haray waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda iyo maxaanku yidhaahdaa xusuusta wanaagsan ee waddada wanaagsan ee uu noo jideeyey suubanaheena caleyhi salaatu wassalaam.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa ka hadlay booliiska ay u direyso dowladani Kenya dalka Haiti. Zakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurbo-joogta dalka Kenya ayaa difaacday go'aankay dowladda Kenya qaar ka mid ah ciidamadeeda booliiska ku geynayso waddanka Haiti. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dr. Alfred Mutua ayaa sheegay in tallaabadan la gudagalay kadib codsi Kenya uga yimid dowladda Haiti oo la tacaalayso amni darro halkaasi ka jirto. Waxa uu wasiirka beeniyey in qorshaha dowladdu uu yahay mid ay gadaal ka riixayaan awoodda caalami ah. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray inay jiraan ilaa iyo 10 dowladood oo kale oo sheegay inay diyaar u yihiin inay waddanka Haiti garab ku siiyaan arrimaha ammaanka ama ay maalgeliyaan howlgalka nabad sugidda ee waddankaasi. Tan iyo markii bishii toddobaad ee sanadka 2021kii la dilay madaxweynihii hore ee dalka Haiti, Jovenel Moise, waxaa dalkaasi ka taagnaa rabshadooyin ay saameyn ka dhalatay. Tani ayaa ku soo aadayso xilli dowladaha Kenya iyo Mareykanka ay wada saxiixdeen heshiis dhanka iskaashiga difaaca oo lagu wado inuu shaqeeyo ilaa iyo sanadka 2028ka. Waxaa is-afgaradkan qalinka ku wada dugay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo dhiggiisa dalka Mareykanka Mr. Lloyd Austin oo waddanka yimid. Hase haatee, wasiirka difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin III ayaa sidoo kale u mahadceliyey dowladda Kenya oo si mutadawacnimo ah isugu xilqaamay inay hoggaanka u qabato ciidamada caalamka oo loo soo jeediyey inay ciidamo nabad sugid ah ay geeyaan dalka Haiti, taasoo la daalaa dhacaysay bilooyinkii ugu dambeeyey rabshado ka dhashay ama ay dhaliyeen kooxo burcadbadeed ah. Kooxo burcad ah ayaa gacanta ku haya inta badan caasimadda Haiti. Dadka Haiti ayaa wajahaya weeraro aad u ba'an oo ay ka mid yihiin afduubyo madax furasho ah iyo tacaddiyo dhanka galmada ah. Kumnaan qof ayaa ka barakacay guryahooda sababo la xiriira amni xumida ka jirta waddankaasi. Hase yeeshee, bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha waddanka Haiti, Ariel Henry, uu ugu baaqay beesha caalamka inay gacan ka geystaan sameynta ciidamo gaar ah si ay u joojiyaan rabshadaha ka jira waddankiisa. Codsiga howlgalka caalamiga ee Haiti waxa uu taageero ka helay Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, laakiin howlgalkan ayaa hakad galay muddo bilo ah sababtoo ah ma jiro waddan oggolaaday inuu hogaamiyo howlgalkan oo kale. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa ballan qaaday inay 1000 askari oo booliiska nabad sugidda ah ay u dirayso dalka Haiti si ay ugula dagaalamaan kooxaha burcadda ah. Isniintii aan soo dhaafnay ayay ahayd marka wasiirka difaaca dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale uu sheegay in Kenya ay diyaar u tahay inay geyso ciidamo dalka Haiti, wuxuuna tusaale u soo qaatay Kenya taariikhda aadka u dheereed ee nabad ilaalinta caalamiga ee Kosovo iyo dalalka Soomaaliya iyo Congo. Hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa walaac ka muujiyey ciidamadan la soo daadgureeyey, iyagoo soo qaatay taariikh ku saabsan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka xilliyaday socdaan howlgallada ammaanka ee dalalka Afrika. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
In ka badan 100 ruux ayaa geeriyootay, in ka badanna waa ay dhaawacmatay kadib xaflad aroos dab ka kacay. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii dab uu ka kacay xaflad aroos oo ka socotay howl ku yaala magaalada Qaraqoosh ee waqooyiga Ciraaq. Waxaa sidaasi maanta sheegay mas'uuliyiinta. Lamaanihii arooska ka dhacayay Ciraaq ayaa ka mid noqday dadkii naftooda ku waayay dabkii ka kacay goobta xafladda arooskooda, sida uu sheegay Axmed Durbaani oo ah sargaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee dalkaasi Ciraaq. Mar uu wariyaasha la hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan 50 qof ay xaaladooda caafimaad aada u liidato. Dadka uu soo gaaray dhaawaca ayaa badankooda waxay ahaayeen haween iyo dhalinyaro. Dabkaasi waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in boqolaal qof ay halkaasi ku damaashaadayeen markuu dabku qabsaday abaare 4:45 waqtiga maxalliga ah. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa waxaa goobta u diray mas'uuliyiinta Ciraaq, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah. Isbitaalka ugu weyn magaaladan ay u badan yihiin dadka haysta Kirishtanka ah ee ku taala bariga Mosul ayaa la arkayay baabuurta gurmadka degdega ah oo imanaya iyo tobaneeyo qof oo safaf ugu jira inay dhiig ku deeqaan. Iyada oo lasoo xiganayo khasaaraha horudhaca ah Ayaa wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Ciraaq ee INA loo soo gaabiyo ay ku warantay in mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Nineveh ay tiriyeen 100 meyd ah iyo in ka badan 150 qof oo ku dhaawacmay hoolka arooska ee Hamdaniya, oo ah magaca sidoo kale loo yaqaana magaalada. Khasaaraha nafeed ayaa waxaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda caafimaadka Zayf Al Badar. Badar ayaa sheegay in dadka dhaawaca ah intooda badan laga daaweynayo gubashada ama oksijiin la'aan, isagoo intaasi ku daray in sidoo kale ay isbuurasho ka dhacday hoolka oo buux dhaafiyey. Hay'adda Bisha Cas ee Ciraaq ayaa sheegtay in diiwaan geliyeen in ka badan 450 khasaare, balse aysan awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan inta dhimatay. War qoraal ah oo ay soo saareen mas'uuliyiinta difaaca madaniga ah ayaa lagu sheegay in gudaha hoolka xafladda ay ku jireen darbiyo ka samaysan walxaha aada u holca ama dabka soo jiita. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq Moxamed Reid Al Suudani ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka iyo gudaha inay abaabulaan dhammaan dadaalada badbaadinta si loo caawiyo dhibanayaasha dabka. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay dabkan, balse warar hore ayaa sheegaya in dabku uu ka kacay kadib markii la shiday raashka, oo ah waxyaabo marka dabaaldegyada la sameynayo la rido oo ah sida rasaasta u qaraxda. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee warka habeenimo ee Shakaal TV. Markana dadka da-da ah ayaa ku sii badanaya wadamada horumaray, iyadoo arintaasi ay abuurtay walaaca la xiriira arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ee wadamadaasi. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Biixi.
Kororka tirada dadka gabowga ah ayaa cabsi adduunka soo food saartay ah, gaar ahaan wadamada horumaray. Isbeddeladani waxay muujinayaan caqabado badan oo caafimaad, bulsho iyo dhaqaale ee tobanaanka sane ee soo socda, sida ay sheegtay hay'adda IMF. Dalka Jabaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira caalamka marka la eego saamiga dadka da'da ah, kaasoo gaadhay 29.1% tirada guud ee dadka, waxaana ku xiga laba waddan oo Yurub ah oo kala ah Talyaaniga iyo Finland. Xogtaasi waxay ka turjumaysaa caqabadaha caalamiga ee dalalkaasi soo wajahaya. Khubarada ayaa ku talinaya in dowladaha iyo bulshadu ay si dhab ah uga fikiraan sidii ay u hagi lahaayeen khayraadkooda una dejin lahaayeen siyaasado daboolaya baahiyahan. Caqabadaha dhaqaale iyo bulsheed ee la xidhiidha gabowga waxay u baahan yihiin xeelado waara si wax looga qabto arrimahan. Warbixinii Qaramada Midoobay soo saartay ayaa muujisay in xawliga gabowgu uu aada uga badan yahay sidii hore, iyada oo sannadkii 2020kii la arkay tirada dadka da'doodu tahay 60 sano iyo in ka badan oo kor u dhaafay tirada carruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano. Tirada guud ee dadka dunidu waxay kor u dhaaftay 8 bilyan oo qof tirakoobkii la sameeyey 2022kii, taasoo kor u qaaday welwelka mustaqbalka fog ee la socda koritaanka degdega ah ee dadweynaha oo ay ku jiraan cuntayarida, shaqala'aanta baahsan iyo khayraadka dabiiciga ah iyo weliba xaalufka deegaanka ee aan laga hortegin. Waddamada horumaray ee arrimahan gabowgu aada u saameeyey ayaa ka fikiraya siyaasada la xidhiidha inay soo dhoweeyaan soo galootiga da'da yar si ay u daboolaan baahiyahan.
Waxaa maalmihii u dambeeyey xaafadda Soomaalida ee Islii kusoo badanayay xarumaha caafimaad ee laga furayo, iyadoo maanta xaafadda Islii lagu daahfuray isbitaalka Zazi. Zakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa munaasabadda furitaanka inooga qayb galay.
Waxaa maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi lagu daahfuray isbitaalka Zazi Hospital. Xafladda daahfurka isbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan uu horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii.
Person to wait for a second or two. We are ready. I want to. The hospital is now official.
Ugu horeyn, waxaa meesha ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Zazi Hospital, Xuseen Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada loo furay xilligan isbitaalka, isagoo intaa raaciyey adeegyada uu isbitaalka bulshada u fidinayo.
Insha Allahu Zazi Hospitals waxaan rajeyneynaa, hadduu Ilaah yidhaah, inuu Caafimaadka, adeega caafimaadka Islii uu wax badan kusoo kordhiyo. So isbitaalka Zazi Hospitals waa isbitaal loogu talagalay maamooyinka iyo caruurta. Service walba ay u baahan yihiin mise adeeg walba ay u baahan yihiin inaa isbitaalka ay ka heli karaan, haddii ay tahay adeega dhalmada, haddii ay tahay dhakhtar caruur, haddii ay tahay qalliin caruur, haddii ay tahay qalliin maamo. Intaasna waxaa kusii darnay dhakhaatiirta adeega bixinayso oo midaan insha Allahu dadka inaan ugu bishaareyno rabno waa dhakhaatiir mar walba isbitaalka joogeyso. Hadduu yahay dhakhtarka caruurta, waa dhakhtar mar walba isbitaalka joogay la helayo. Hadduu yahay dhakhtarka haweenka iyo maamooyinka, dhakhtar mar walba la helayo. Dhakhtarka guud ee cudurrada guud waa dhakhtar mar walba la helayo. Dhakhtarka ilkaha sidoo kale waa dhakhtar mar walba la helayo.
Sidoo kale, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan oo ka soo qayb galay daahfurka isbitaalka Zazi Hospital ayaa sheegay in isbitaalkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Wuxuu intaa raaciyay in maalgashiyaasha ku soo badanaya xaafadda Islii ay qayb ka qaadanayaan kobaca dhaqaale ee xaafadda Islii.
Waxaa kaletoon aad iyo aad u soo dhaweynayaa Dr. Maxamed Xuseen iyo Dr. Maxamed Isaaq oo isu kaayo keenay isbitaaladan la magac baxay Zazi, oo ah tilaabo runtii aad iyo aad u muhiima, horeyna usii qaaday horumarka xaafadan, muujinaysana kalsoonida iyo lagu qabo xaafadan horumarkeeda iyo ganacsigeeda. In ay nagu soo biiriyaan isbitaal heer sare ah oo noocan oo kaleeta ah way ku mahadsan yihiin. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaana leeyahay guulaysto, weliba khaas ahaan inaad haweenka iyo caruurta aad culeys ka saarteen. Dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waad ogtihiin in ragga iyo dumarka isku darkooda ay dhib nagu tahay. Marka meel khaas, isbitaal khaasa u ah dumarka iyo caruurta, runtii waa tallaabo horumar ah xagga dhaqanka iyo xagga diintaba ha noqoto, waana fikrad ganacsi oo loo baahnaa. Marka runtii waad ku guulaysanaysaan, waa hubaal inaad ku guulaysanaysaan ood horumar ka keenaysaan.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ayaa soo dhoweeyay furitaanka isbitaalka Zazi, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen adeegyada uu isbitaalka bixinayo.
Aad si wacan oo wanaagsan baan usoo dhaweynayaa istaalka, maasha Allah. Waa istaal tayo leh, waa istaal baahi badan looga baxayo. Hadday tahay mid baabuur iyo shidaal iyo qarash la gubo, hadday tahay mid yacnaha wadan qariib meel aad ku dareemeyso aada u aadeyso, dhammaan waa wax looga buskanayo oo looga caafimaadayo. Aadaan usoo dhawaaneynaa dhakhaatiir tayo leh.
Anigoo ka mid ah macaamiisha isbitaalka, waxaan soo dhaweyneynaa maanta, maasha Allah, naloo daahfuray isbitaalkan oo Waswaasi Hosbitaal. Waswaasi Hosbitaal. Waxaan rajeynayaa isbitaalkan in looga bixi doono baahiyaal badan oo loo qabay, macnaha loo aadi jiray banaamada, sida ma aragtay meelo dheerdheer loo aadi jiray, ama Kenya dhexdeeda ama dabadaha kaleeto. Maadaama nala kaga furay xaafadda Islii dhexdeeda, dhammaan waxaan rajeynayaa macaamiil fiican oo kusoo xiranta, insha Allah bilkariim, dadka dhan inay noqdaan, khaasatan cudurrada guud.
Isbitaalkan ayaa macaamiishiisa u fidinayo adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta hooyada iyo dhallaanka, samaynta qalliinada iyo daaweynta cudurrada guud iyo waxyaabo intaa ka sii dheer. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Shirkadda ugu weyn adduunka ee lacagta dhijitaalka ee magaceeda la yiraahdo Binance ayaa qarka u saaran inay burburto. Shirkadda ayaa luminaysa bilaayiin dollar. Shirkadda Binance ayaa la bilaabay bartamihii sanadka markuu ahaa 2017-ka. Maxamed Biixi ayaa mar kale inoo diyaariyey.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in nidaamka ganacsiga lacagta dijitaalka ee Bitcoin Binance ay wajahayso dhibaato weyn. Wargeysku wuxuu sharaxay in shirkadda Binance ay hadda la kulmayso dhibaatooyin xoogan oo ay ugu wacan tahay qaar ka mid ah xukunada garsoorka Maraykanka. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, in ka badan 10 madax sare ah ayaa ka tegay shaqada, waxaana sidoo kale shaqada laga fadhiisiyey ugu yaraan 1500 oo shaqaale ah sanadkan si loo dhimo kharashaadka. Sida laga soo xigtay wargeyska, tani waxay yeelan doontaa saameyn weyn marka la eego ganacsiga lacagta dijitaalka. Kormeerayaasha Ayaa sheegaya in ganacsiyo kale ay buuxin doonaan baahida haddii ay burburto madashani, laakiin muddada gaaban, maadaama ay aaminsan yihiin in qulqulka suuqu ay u badan tahay inuu hoos u dhaco. Aasaasaha Binance iyo madaxa suuqgeynta ayaa ballan qaada inuu ka gudbi doono dhibaatooyinkan. Sidaasi wuxuu ku sheegay warqad uu u diray shaqaalaha shirkadda. Shirkaddani waa maalgeliye mashaariicda waaweyn oo weliba saameyn iskale. Horey waxay u maalgelisay madasha X oo loo yaqaanay Twitter. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa samaysay baadhitaano sannado badan socday, kuwaas oo horseedi kara in lagu soo ogo dembiyo ka dhana Binance iyo weliba mulkiilaheeda, marka lagu daro balaayiin dollar oo ganaaxa, sida ay sheegeen dad aqoon u leh baadhitaanka oo u warramay wargeyska.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkala socodsiinaysay. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegayaa intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.